Gaaban oo aad Radio Muqdisho ka dhegaysataan toddobaadkiiba laba jeer, maalinka Sabtida ah 6:30 maqribnimo. Waxaan mar kale idinkugu soo celinaa Isniinta isla 6:30 maqribnimo. Sheekada aan toddobaadkan idin hayno waxaa magaceeda la yidhaahdaa Hadiyaddii Ugu Yaabka Badnayd ee la Isdhaafsado. Maalik wuxuu ahaa arday gelinkii hore wax ka baran jiray dugsi hoose oo ku yaalla magaalada New York. Galabtii wuxuu ka shaqayn jiray baar ka mid ah baararka ku yaalla magaalada. Maalintay ugu yar tahay wuxuu kasban jiray dhowr dollar. Wuxuu hardan adag kula jiray nolosha, isaga oo ka fekeri jiray waxyaabaha uu ku noolaan doono xilliyada fasaxa ah. Wuxuu si aad ah uga xumaan jiray markuu arko carruurta asaaggii ah oo xidhan dhar bilicsan, halka uu sannadka oo dhan isagu ka xirnaan jiray dhar aan sidaas u wanaagsanayn. Waxaa ku fillaan waayey lacagtii yareed ee uu ka heli jiray shaqada uu hayay. Sidaas darteed wuxuu baadigoob ugu dhaqaaqay inuu shaqo kale raadsado. Ugu dambayn wuxuu shaqo ka helay goob lagu xanaaneeyo fardaha ay fuulaan amaba ay ku raaxaystaan dadka tamashlaha ah. Shaqadiisu waxay ahayd inuu mayro fardaha, inuu xaaro amaba nadiifiyo goobaha ay ku nool yihiin fardaha. Hooyadii iyo aabbihiiba waxay dhinteen isagoo yar, wuxuuse marmar booqan jiray adeerkii oo aad u faqiira. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo u socda shaqadiisa, ayuu arkay carruur fara badan oo ku xoonsan wiil yar oo Yuhuudi ah. Markaas ayuu intuu ul uu haystay la dhex galay ku yidhi, "Bal kiinee idinkugu xoog badan ee aniga ii soo bixi kara?" Laba ka mid ah carruurtii ayaa ku tartamay la dagaalanka Maalik. Ugu dambayn Maalik wuxuu si foolxun u garaacay kii isaga u soo baxay. Wiilkii Yuhuudiga ahaa ayaa ka codsaday Maalik inuu gurigiisa u raaco oo la soo qadeeyo. Gurigii waxay ka galeen dukaan weyn oo uu fadhiyey odaga dhalay wiilka Yuhuudiga ah. Halkaas ayaa loogu diyaariyey qado Maalik. Wiilkii yaraa ayaa ka codsaday mar kale inuu baro feertanka. Halkaasna wuxuu Maalik ku bixiyey casharkii ugu horreeyey ee feerka. Waxaase nasiib darro noqotay feer kulul inuu uga baxsaday daanka saaxiibkii, halkaasna uu dhaawac halis ah ku soo gaaray. Arrintaasna waxaa si aad ah uga carootay Maryan oo ka xumaatay dhaawaca walaalkeed soo gaaray. Waxay si aad ah u huruuftay Maalik. Maalik wuxuu isna ka xumaaday canaantaas ay gabadhu u soo jeedisay. Wuxuu kaloo ka xumaaday nabarka soo gaaray saaxiibkii. Markii uu dugsiga sare dhammaystay ayuu booqday adeerkii, halkaasoo uu ka guddoomay saacad qadiim ah oo hadiyad ahaan loo siiyey. Saacaddaasi nooceedu adduunka waa uu ka suulay wakhtigaas, waxayna ka mid ahayd xusuusta ugu qaalisan ee uu waalidkiis ka dhaxlay. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu sii wato waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed. Waxaa dhacday inay isku fasal noqdeen isaga iyo Maryan oo yaraantii ay ismar ismaan dhaafeen. Beryihii u horraysay labadoodu midna kan kale juuq uma odhan. Labadoodu waxay ahaayeen ardayda ugu firfircoon xagga waxbarashada. Dagaal qabow ayaana ka dhexeeyey oo ku saabsan xagga waxbarashada. Ugu dambayn waxay ka fursan waayeen Inay iska dugsadaan fasalka intiisa kale. Mid walba wuxuu dareemay inuu yahay qofkii ku habboonaa ee uu saaxiib ka dhigan lahaa. Waxay si aad ah isugu soo dhowaadeen markii tartan loo galay horjooganimada fasalka. Sharciga u degsan dugsigaasi wuxuu ahaa inuu guddoomiye fasalka u noqdo wiil, guddoomiye ku-xigeenna gabadh. Labadoodii ayaa ku guulaystay tartankaas. Dugsigii oo dhan waxaa si aad ah looga dareemay xidhiirkooda sokeeye. Wakhtigan ay jaamicadda dhiganayaan waxay ku abbaarayd xilligii depressionka ama markii doolarku asiibay qiimo dhaca xoogga leh oo uu waxba goyn kari waayey. Maalik ayaa goor galaba yimid qolka Maariya, markaas ayuu ku yidhi:
Qaalidaydiyey, waad la socotaa inay soo dhowaatay ciiddii Kiristanku.
Markaas ayay Maryan ku jawaabtay:
Hadday soo dhowaatay maxaa ka macnaa?
Waxaan jecelahay inaan kuu keeno hadiyad aad ku farxdid.
Maanta anigu waxaan ku farxi karaa ma jiraan.
Intuu qoslay ayuu tin iyo cirib u fiiriyey. Markaasuu indhaha isku qabtay oo uu ka fekeray waxa uu u keeni lahaa. Intay u soo dhowaatay ayay dhabanka ka dharbaxday. Markaasay ku tidhi:
Maxaad indhaha isugu qabanaysaa?
Maryan waxay lahayd timo qurux badan oo dhabarka ka daadegay, oo ah kuwii horay loo yidhi bar ku seexanayso barkanaysa qaaro. Timahaasi waxay lahaayeen midabka dahabka oo kale. Maryan reerkoodu waxay ku faani jireen oo hiddo iyo dhaqanba u lahaayeen timaha xariirta oo kale. Maalik ayaa ku yidhi:
Ma kuu sheegaa waxa aad jeceshahay?
Haa, ii sheeg. Ee waxaad yeeshaa marka ay taariikhdu tahay 25-ka Diseembar waxaad iila timaadaa adiga oo hadiyaddaas gacanta ku haya. Aniguna waxaan la iman doonaa hadiyad qaali ah oo aad la yaabi doonto.
Subaxdii ay taariikhdu ahayd 25-ka Disembar ayay Maryan tagtay goobaha qurxinta dumarka. Markaasay ku tidhi:
Waxaan doonayaa inaad tintayda walaaliga iibisaan.
Waxaa loo gaaray lacag fara badan. Halkii ayay timaha isaga jartay, iyadoo dadkaasi ay badanaaba ka sameeyaan timaha quruxdaas leh barokiyeri iyo waxyaabo kale. Maryan intay lacagtii soo qaadatay ayay iskula hadashay.
Talow maxaan u iibiyaa Maalik oo maanta aan kaga farxiyaa? Haa, haddaan u iibin lahaa dhalo barafuun ah, talow ma ku farxi doonaa? Maya, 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 haddaan gartay. Waan xasuustay waxaan u iibin lahaa. Saacadda uu sito aad ayuu u jecel yahay, laakiinse suunkeedu waa dhammaad. Sidaas darteed haddaan suun qurux badan oo cusub u geeyo, waxaan u malaynayaa inuu ku farxi lahaa.
Maryan waxay soo gashay dukaan aad u weyn oo lagu iibiyo saacadaha. Markaasay haweenaydii meesha fadhisay weydiisay:
Walaal, waxaan kaa codsanayaa in aad ii doorto suun qurux badan oo aad hadiyad ahaan ugu geyn lahayd nin aad jeceshahay.
Markaasay u soo bixisay suun dahab ka samaysan. Intay qafas yar ku soo riday ayay abbaartay guriga. Maalik wuxuu isaguna isla subaxdaas aaday guriga kaydinta alaabta dhaqanka, museum. Markuu halkaas tagay ayuu dadkii meesha joogay ku yidhi:
Waxaan doonayaa inaad iga iibsataan saacaddan xasuusta weyn leh.
Nasiib wanaag waxaa looga gatay lacag aad u fara badan. Markuu lacagtaas jeebkiisa ku hubsaday ayuu ka fekeray hadiyadda ay ku farxi lahayd Maryan ee uu iibin lahaa. Wuxuuna iskula hadlay:
Allay leeyahay, haddaan kabo qurux badan leh u geeyo, ma ku farxi doontaa? Fiicnaan lahaydaa haddaan ogaan lahaa waxa ay ku farxi lahayd. Maryan waxay si aada u jeceshahay xanaanaynta timaheeda oo ay aad uga hawshato. Haddaba timaheeda quruxda badan waxay u baahan yihiin shanlo qurux badan oo qaali ah.
Wuxuu yimid dukaan bilicsan, markaasuu soo iibiyey shallo qurux badan. Casarkii gooray ahayd ayuu Maalik yimid qolkii ay deganeed Maryan. Markaasuu arkay iyadoo soo qubaysatay oo timaha shukumaan ugu daboolan yihiin. Markay tuwaalka iska qaaday oo uu arkay timaheeda oo ay soo jartay ayuu sarajoogga ka dhici gaaray. Intuu cabbaar yaro aamusay ayay weydiisay,
Oh, maxaa kugu dhacay?
Markaasuu ugu jawaabay,
Waxaan kuu soo iibiyey shanladan quruxda badan leh.
Markay shallada quruxdeeda cabbaar fiirfiirisay ayay iska oysay. Maalik ayaa ku yidhi,
Haddaba aniga hadiyaddaydu faa'iido ma leh ee baltaada keen.
Markuu arkay suunkii quruxda badnaa oo ay soo iibisay ayuu naxdin darteed afka la kala qaadi waayey.
Maxaa ku helay?
Markaasuu u sheegay inuu iska gaday saacaddii. Maryanse waxay si aad ah uga naxday hadalkaas ka soo yeeray, sababtoo ah waxay ka xumaatay kharashkii faraha badnaa ee ay ku soo iibisay suunka saacadda. Waxaa intaas inoogu dhammaaday sheekadii halkudhiggeedu ahaa hadiyadihii ugu yaabka badnaa ee la isdhaafsado. Waa inoo toddobaadka dambe iyo sheeko cusub.